Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koronaya waxaa ka mid ah maamul goboleedkii ugu horreeyey oo caddeeyey mowqifkiisa shirka uu Farmaajo ku baaqay, Muuse Biixi oo magacaabay guddiga hogaaminta siyaasadda hay-adda caymiska qaranka, maamulka Hirshabelle oo sheegay in ay dib u dhigtay doorashada kursi cabasho laga keenay, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xafiiskiisa ku qaabilay guddiga xaqiijinta haweenka ee uu magacaabay Rooble, iyo ra-iisul wasaare Rooble oo maanta guddoomiyey shirka tiirka dhaqaalaha. Daawada, haddaan cusubtahay nagu soo bir, subscribe saar, gambaleelkana fur si aad u heshid wararkii ugu dambeeya halka aynu soo dhigno. Waa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegantahay 19-ka bisha Sebteembar 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kala dhammaystiran. Maleeshiyaad hubaysan ayaa qof shacab ah waxa ay ku toogteen afaafka hore ee xarunta shirkadda Hormuud ee deegaanka Xananbuure. Marxuumka la dilay magaciisa waxaa lagu sheegay Cabdixamiid Daahir Aadan oo ka mid ahaa dadka sida weyn loogu yaqaano deegaanka. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in kooxda dilka geysatay ay ka soo jeedaan magaalada Cadaado, waxa uuna dilkan salku ku hayo aanooyin qabiil oo muddooyinkii dambe halkaas ka taagnayd. Midowda Yurub ayaa ugu baaqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in ay soo afjaraan khilaafka siyaasadeed ee maalmihii dambe cirka isku sii shareeray. Midowda Yurub ayaa sidoo kale bayaanka ay soo saareen ku sheegay in loo baahan yahay in geedi socodka doorashada aan la hakin oo lagu wado si nabadgelyo leh, iyadoo la raacayo jadwalkii hore ee loogu heshiiyey 27-kii Meey. Waxay tani furre u tahay badqabka dadka Soomaaliyeed. Dhammaan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya waa in ay xakameeyaan xasiloonida guud ee Soomaaliya iyo gobolka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Midowda Yurub. Sidoo kale Maraykanka, beesha caalamka, Midowda Yurub iyo Midowda Afrika ayaa ka dardaar werinaya in uu gacan ka hadal sababo khilaafka u dhexeeya labada xafiis. Shirkadda diyaaradaha Turkish Airlines ayaa dib u bilowday maanta duulimaadadii ay ku imaan jirtay magaalada Muqdisho, kadib markii maalinimadii Jimcaha dib ugu laabatay dalka Jabuuti. Diyaaradda Turkish Airlines ee saaka Muqdisho timid waxay ahayd Airbus oo ah toos Muqdisho iyo Istanbul ah, waxaana timaada Muqdisho maalimaha Sabtida iyo Khamiista. Ilo ku dhowdhow garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa xaqiijiyey in duulimaadkii maanta aanu la socon la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin oo ka mid ahaa rakaabkii duulimaadkii saarnaa lagu celiyey Jabuuti. Jimcihii war saxaafadeed ka soo baxay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Jabuuti ay Fahad Yaasiin ku xanibtay garoonka diyaaradaha ee Jabuuti, iyadoo ku tilmaantay mid aan sharci ahayn oo aan sii xoojinayn xiriirka labada dowladood. Dowladda Jabuuti ayaa dhinaceeda iska fogeysay eedeynta loo soo jeediyey, waxayna dhinaca kale xaqiijisay in dhammaan dadkii saarnaa dib loogu celiyey magaalada Istanbul oo markii hore duulimaadkani ka yimid. Guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa maanta soo saaray shaxda isu soo baxyada ururada siyaasadda ee Puntland oo bilaaban doonta 26-ka bisha Sebteembar 2021. Shaxda liiskan oo lagu soo dhisay qorituur ayaa urur walba yeelan doonaa 3 beri oo kala duwan oo uu samaysan karo banaanbaxyo waaweyn oo qayb ka ah ololaha ururka ee doorashooyinka saddexda degmo ee Qardho, El iyo Ufeyn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddoomiyey shirka tiirka dhaqaalaha ayaa xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ku soo bandhigay xogta dhaqangalka mashaariicda horumarineed ee dalka, halka wasaaradda qorshayntuna soo jeedisay nidaamka kaydinta mashaariicda ee AMIS. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo la taliyaal. Wasaaradda qorshaynta Soomaaliya ayaa dhankeeda soo bandhigtay nidaamka kaydinta mashaariicda. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa faray dhammaan hay-adaha kala duwan fulinta qorshaha qaranka iyo horumarintiisa. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddiga xaqiijinta haweenka ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha ayaa guddiga ay kala hadleen xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% ee golayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ay xoojin doonaan qoondada haweenka, islamarkaana hadda aqalka sare ay ku soo baxeen laba xubnood oo dumar ah, markii golaha shacabka ay bilaabaan ay ilaalin doonaan qoondada. Waxa uu xusay in maamulkiisa ay ka go'an tahay in haweenka ay ku soo baxaan doorashooyinka, ayna ilaalin doonaan hanaan hufan oo haweenka ay ku soo bixi karaan.
Guddiga xaqiijinta qoondada haweenka oo ka kooban 13 xubnood ayaa dhowaan waxaa magacaabay Rooble. Waxa ay hadda wadaan dadaallo ay maamulada ugu dhaadhicinayaan in ay ilaaliyaan qoondada. Guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleedda Hirshabelle ayaa sheegay in uusan jirin qodob ka mid ah habraacyada doorashooyinka aqalka sare oo la jebiyey, sida daraaddeedna loogu baaqayo musharaxiinta cabashada soo gudbiyey ee aaday Muqdisho in ay ku laabtaan Jowhar si ay tartanka uga qayb galaan. Guddiga waxay kaloo sheegeen in doorashada kursiga ay doodu ka taagan tahay oo ahayd in maalnimadii Sabtiga lagu tartamo dib loo dhigay ilaa maanta 4ta galabnimo, si waqti loo siiyo musharaxiinta ka carootay tartanka in ay dib ugu laabtaan Jowhar. Sidoo kale, musharaxiinta isaga tegay Jowhar ee hadda ku sugan Muqdisho ayaa sheegay in aanay ku laabanayn Jowhar si ay tartanka uga qayb galaan, maadaama bay yidhaahdeen aan waxba laga qaban wixii aan ka cabanaynay oo inagu oo amnigu ugu horeeyo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegto madaxweyne ku magacaabay guddiga hogaaminta siyaasadda hay-adda caymiska qaranka, waxaanay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: Wareegto madaxweyne magacaabid. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay xeerka hay-adda caymiska qaranka, markaan arkay muhiimadda guddiga hogaaminta siyaasadda hay-adda caymiska qaranku u leedahay dhismaha hay-adda caymiska, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waaye aragnimadooda, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta oo aan guddiga hogaaminta siyaasadda hay-adda caymiska qaranka u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan. 1, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire guddoomiye, guddoomiyaha Baanka Dhexe Cali Cabdilaahi Daahir xubin, guddoomiyaha hay-adda caymiska Saleebaan Cawad Cali Bukhaari xubin, ururka qareennada Somaliland Abuukar Sheekh Maxamuud Cabdi xubin, dalladda shirkadaha caymiska Maxamuud Nuur Ducaale xubin, guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid Ibraahim xubin, wasaaradda diinta iyo awqaafta Cabdiraxmaan Maxamed Cali xubin. Maamul goboleedka Puntland ayaa noqday kii ugu horreeyey ee si rasmi ah u qaadaca shirka golaha amniga qaranka ee uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo oo shalay ka furmi lahaa Muqdisho balse baaqday. Shirkaas oo sida la sheegay uu taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin uu ku soo bandhigayo xogta kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa u baaqday kadib markii Fahad Jimcihii lagu celiyey Jabuuti oo Muqdisho imaan weeyey, kadibna dib ugu laabtay Istanbul. Golaha amniga qaranka ayaa waxaa ku midaysan madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble, madaxda maamul goboleeda iyo taliyayaasha ciidamada amniga. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancadde ayaa sheegay in Puntland aysan ka qaybgelayn shir uu ku baaqay Farmaajo. Wasiir Dhabancadde ayaa meesha ka saaray doorka Farmaajo ee shirarka masiiriga ah ee loo qabanayo dalka, isagoo ku sifeeyey in uu yahay madaxweyne hore oo sharciyadii ay ka dhammaatay hadda. Maamul goboleedyada kale ayaan weli caddayn mowqifkooda, hase yeeshee waxaa la filayaa in sidoo kale Jubbaland ay qaadacdo shirka, halka Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo xulufo la ah Farmaajo ay aqbali doonaan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa horey u diiday in kiiska Ikraan Tahliil uu noqdo mid looga doodo shirar iyo guddiyo, wuxuuna ku amray maxkamadda ciidamada qalabka sida in ay baarto, taasi oo ah sida ay doonayaan qoyska Ikraan. Sareeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo ah agaasimaha ku-meel gaarka ah ee NISA garabka uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble ayaa lacago badan ka jartay askarta iyo saraakiisha NISA, si gaara kuwa taabacsan Yaasiin Farey oo isagana ah taliyaha NISA garabka Farmaajo. Saraakiil ka mid a sirdoonka ayaa warbaahinta u sheegay in lacagaha laga jartay ay qayb ka tahay gunnooyin uu soo dhici jirtay askarta iyo saraakiisha qaar, taasoo ay isaga dabari jireen kirooyinka aqalada ay degan yihiin iyo howlo kale. Tallaabadan ayaa la sheegay in taliye Goobe uu ka damacsan yahay sidii uu cadaadis ugu saari lahaa askarta iyo saraakiishan in ay garabkiisa noqdaan oo isaga soo tagaan dhanka Yaasiin Farey, oo haddii ay iska diidaanna uu xanibaado dhaqaale saari doono. Saraakiisha waxa ay noo sheegeen in lacagaha gunnada ay u soo dhici jirtay 10-ka ilaa 15-ka bisha, balse aysan weli soo gaarin, iyadoo maanta bisha ay tahay 19. Waxayna tilmaameen in si cad loogu sheegay in xanibaadahan ay sii saarnaan doonto ilaa ay isu soo dhiibaan. Saraakiil kale oo xilal sare ka haya sirdoonka waxay inoo sheegeen in mararka qaar uu sareeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe uu si toos ah ula soo xiriirayo askarta Iyo saraakiisha, isagoo u samaynaya ballanqaadyo uu fulinayo haddii ay dhankiisa noqdaan. Saraakiil inoo sheegay in ay ka mid yihiin dadka uu sida tooska ah ula soo xiriiray ayaa tilmaamay in ay si cad uga jawaabeen in ay la shaqaynayaan haddii uu ugu yimaado xarunta NISA, maadaama ay iyagu joogaan oo ay ku shaqaynayaan taliska NISA. Yaasiin Farey oo uu taliyaha NISA u magacaabay Farmaajo ayaa haysta xarunta NISA, halka Bashiir Goobe uu magacaabay Rooble uu isaguna haysto maamulka maaliyadda ee NISA. Waana labadaasi awoodood kuwa ay kala haystaan labada sarkaal. Intaas aynu kusoo afmarina warkaad kala socoteen Samareeb TV. Intan warkan war lamadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.